Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkanagii Maxaa u Dambeeyey. Shalay magaalada Muqdisho waxay martigelisay barnaamijkii ugu weynaa ee dhinac wax soo saar looga jihaystay ee ka dhaca dalkeena. Waxaa dekada magaalada Muqdisho isugu tegay madax, mas-uul iyo inta Soomaaliya macnaha ugu fadhisa maamul iyo shacabba, kuwaasoo ka dhex guuxayay ama ay ka dhex qaylinaysay farxad aan la qiyaasi karin oo ah in Soomaaliya maanta ay martigelinayso markabka Oruc Reis, oo ah mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn dunida ee dhowaanahan ku mashquulsanaa soo saarista shidaalka. Markabkan oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa u soo jihaystay Soomaaliya muddo haatan laga joogo in ku dhowaad dhowr toddobaad, kaasoo badaha waaweyn isaga soo dhex gooshayay si uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, balse nasiib wanaag 25 bishan ayuu yimid magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay ujeedada amase barnaamijkaas shalay ka dhacay dekada magaalada Muqdisho looga gol lahaa? Soomaaliya oo aan ognahay inay tahay mid ka mid a dalalka dunida ugu saboolsan ayaa haatan waxaad moodaa inay saboolkii iyo faqrigii lagu tilmaamaya inay hooyo ay u tahay ay ka xuub siiban doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, waase haddii Alla kaso waxaa la rajaynayo. Soomaaliya ayaa ahayd dal muddo 70 sano ka badan shirkado kala duwan ay sheegayeen in shidaal ka buuxo, balse aysan dhab noqonin in shidaal ku jiro. Maaha markii ugu horreysay ee shidaal baaris Soomaaliya laysku soo hadal qaada, laakiin Sinclair ayaa ka mid ahayd oo ah shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, kuwii 1950-meeyadii ama bartamihii kontameeyada ka bilaabay howl ah inay shidaal baaris ka sameyso dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo maray dalkan shirkado ay ka mid yihiin Elf, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Faransiiska, oo iyaduna baaritaan xoog leh ka sameysay gobolada bari iyo koonfurta Soomaaliya intaba. Waxaa kaloo jiray shirkado kala duwan sida Conoco, oo iyaduna ahayd mid sideetameeyadii dowladii kacaanka xilligeedii ka shaqaysay gobollo badan oo ka mid Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin gobolka Nugaal, oo la sheegay in shidaal baaris ay ka wada halkaas. Isku soo duub, arrimahaasoo idili waxa ay salka ku hayeen in la helo marun shidaalka lagu sheego Soomaaliya inuu dhex eegaayo berigiisa, balse waxaad moodaa 2016 markii la helay in loo jeesto si dhaba in loo ogaado xogta oo ay Soomaaliya timid shirkadda la yirahdo Spectrum oo laga leeyahay dalka Norway in baaritaan ay ka sameyso xeebaha dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay inay noqotay markii si dhab ahaan daatada rasmiga ah ururinteeda loo jeestay, xilligaasoo ahayd xilligii kalkoowaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka u hayay. Spectrum waxa ay ku samaysay baaritaan ah dhinaca daatada amase inay eegto xeebta Soomaaliyeed ee ka bilaabata meesha ugu dambeysa xeebaha Galmudug ilaa gobolka Jubbada Hoose, taasoo xogta ay urursay ay tahay mid abuurtay rajo weyn oo aan la qiyaasi karin in dalka Soomaaliya guud ahaantiis, gaar ahaan deegaanada ay baaritaan ku samaysay, uu shidaal dhex eegaan. Ha yeeshee soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa moodaa inuu si aad ah dhinaciisa dadaal ugu galay in dalka Soomaaliya laga dhabeeyo in ay ka hirgalaan mashaariic dhaqaalaha dalka kaabi kara, taasoo ahayd mid ka mid a qodobadiisii siyaasadda ee uu ku soo galay markii uu u tartamayay xilka. Nasiib wanaag, dowladda Turkiga ayaa heshiis ay la gashay dowladda Soomaaliya, taasoo suurtagelisay in uu shalay yimaado magaalada Muqdisho markabkii ugu weynaa ee dowladda Turkiga ay ku baaraysay markii ay shidaalka ka eegeysay xeebaha dalkeeda, kaasoo haatan kusii socda gobolada dhexe amase Galmudug dhulkeeda, oo la filayo in baaritaan uu ka sameeyo 6da bilood ee soo socota. Haddaba dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya kuma ekaan shalay wadadii loo jeexay ee ahayd in dhinaca bini'aadanimada oo ay gurmad xoog leh dowladda Turkigu ay kaga soo samaysay abaarihii ba'naa sanadkii markuu ahaa 2012kii iyo 11kii iyo 9kii, intii u dhexaysay baahida ka dhacday dalka. Madaxweynihii Erdogan oo albaabka u furay in Soomaaliya dunidu indhaheeda uu u soo jeeday ayaad moodaa haatan in haddana dhinaca kale uu u jihaystay, dowladda Turkiguna ay xoogga saarayso in Soomaaliya ay noqoto dal miraha iyo khayraadka ka buuxa, hadday noqon lahayd shidaal ama wax soo saar nooc walba leh, hadday noqon lahayd kalluumaysi iyo dhinac kastaba inay ka kaabto. Taasina waa tan haatan keentay in mar kale dhinaca shidaalka ay ku heshiiyaan. Nasiib darro, shirkado badan oo dalkan hore u yimid ayaa suuragelin waayey inay shidaalkii ay baarayeen miro dhal u noqdo, laakiin haatan waxaa moodaa utafaxaysashada dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna si xoog ah U danaynaysay in Soomaaliya ay hesho ishaa dhaqaale ee aadka u xoog badan, dalal badanna ay ka caanamaaleen ee dhinaca shidaalka in Soomaaliya laga baaro. Waa guul u soo hoyatay bulshada Soomaaliyeed haddii ay dhawowdo riyada ah shidaalka la sheegay inuu dhex cegaago badda Soomaaliya, oo runtii lagu sifeeyey inuu yahay shidaal ka tiro badan shidaalada dalal badan oo shidaalka soo saara, kaasoo lagu sheegay inuu suuragelin karo inay Soomaaliya heeryada faqriga iska tuurto haddii Ilaahay awooddiisa ay ku ahaato. Waa haddii suurtagal ay noqoto in shidaalkaas lasoo saaro. Rajada laga qabaana waa mid aada u xoog badan marka loo eego sida ay isu soo tarayaan wararka sheegaya ceelasha shidaal uu ka buuxa ee ku yaala gobolada Soomaaliya, iyadoo haatan si gaara farta loogu godayo gobolada maamulka Galmudug uu ka taliyo, oo la sheegay in xeebteeda shidaal fara badan uu ku jiro, haatan ah goobta ay u jihaysatay ama uu u dhaqaaqay markabkan laga leeyahay dalka Turkiga ee baaraya shidaalka. Isku soo wada duub, Soomaaliya ayaa rajo badan ka qabta wax soo saarka shidaalka, ayadoo aan ognahay in horay looga qorsheeyey qaabka isticmaalkiisa, dowladduna ay u ansixisay. Xilligii Madaxweyne Farmaajo ayaa maamul goboleedyadu isku raaceen qodob muhiima oo ah awood qaybsiga ama wax qaybsiga dhinaca wax soo saarka shidaalka, taasoo qalinkii ay ku wada duugeen shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo. Dhanka kaletana, dowladda federaalka ayaa si saxa waxa ay baarlamaanka u marsiisay in uu jiro sharcigaas, laguna ansixiyey. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in lagu guulaysto mashruucan haatan loo jihaystay ee gobolada dhexe, oon ognahay inay tahay meesha ugu horeyso oo dhinaca shidaalka laga baadigoobayo, iyadoo horeyba shirkadihii dalkan usoo maray ay aadka u danaynayeen inay shidaal ka baaraan. Mahadsanideen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.